الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, Ilaah mahadle jala jalaaluhu, allihii naga dhigay dad muslimiina. Bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiih. Khudbatuna alyowm aluulaa waxay ku saabsaneyd suura cadiima, suurata Qaaf, oo nabigeen sala allahu calayhi wasalam uu ka caada dhigan jiray inuu akhriyo yowm aljumuca. Khudbada labaad waxaan insha allahu tacaala ka hadli doonaa saddex arrimood. Arrinta koowaad waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo ka dhacday magaaladan Hargeysa fii hada alusbuuc, oo khitaamkeedana caawa uu yahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala, in lagu farxana ay mudan tahay. Waxaa ka dhacay Hargeysa u imaanay musaabaqa cadiima kabiira laa mithaala laha fi alcaalami kullih, musaabaqa tartan quraameed oo caalamka meeluu ka dhacay aan la arag, kama qaala shaykhii wa xabiibii ashaykh Cabdirashiid Cali Suufi, maadaama sheekhu uu yahay dadka musaabaqaadka muxakimka ka ah fi alcaalami kullih. Nicma cadiima waa arrin aad u weyn oo lagu farxo inaynu ka hormarno caalamka dhan, oo waxaan caalamka ka dhacaynin magaaladeena barakaysan Hargeysa ay ka dhacaan. Dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa, oo lagu tartamo alqiraa'aat alcashara. Annagu waxaan kari la'yahay in ilmaheena riwaayat Xafsan Caasim aan bari la'nahay, oo iskuul iyo mashaakiil kale iyo axwaal kale mashquulisay, ay xifdin la'yihiin juzu cama, ay xifdin la'yihiin aayatulkursi oo u noqon lahayd xijaabuhum fi dunya waalaakhira. Intay adduunyo joogaanna shayaadiinta iyo jinniga iyo sixirka ay xijaab ugu noqon lahayd, hadday dhintaanna ay anfici lahayd. Waa aayatulkursi acdamu aayatin fii kitaab illaah, oo dad tay u badan yihiin ilaa ma raxima rabbi aanan garanaynin. Nabigeena sala allahu alay wasalam uu ku tilmaamay dubura kulli salaatin qofkii akhriyaayey laysa baynahu wa bayna dukhuuli aljannati ila an yamuut. Arrintaasoo runtii aad iyo aad u weyn, wax ka weyn oo laga sheekaystana aysan jirin, in lagu tartamo gabdhaheenna iyo wiilasheenna ay ku tartamaan qiraa'aat alcashara, oo waxa weeyaan qur'aankii ay ku tartamaan biqiraa'aatihi almukhtalifa, ay ku tartamaan xifd almutuun alshaatibiya waljazariya wa tuxfat alatfaal wadurat almudiya. Waa arrin aad iyo aad u weyn. Waxyaabaha dadka soo jiidana waxaa ka mid ah marka in beledkanoo iska mutawaadicga ah oo waxa weeyaan dee caalamkan aan la tartami karin, markaan u barbardhigo Qatar aw Kuwait aw Sacuudiya, runtii dadka qaar xataa inaan garanayn Hargeysa macnaheedii waxa laga wado. Wamaca dalika waqaca fiiha maa waqaca. Wax weyn baa ka dhacay aad u weyn oo usbuucan dhexdiisa dhacay. Arrintii labaad fii Hargeysa ka dhacday aan raba inaan insha allahu tacaala idiin sheego waxaa weeyaan caqd xafla zawaaj baa ka dhacay oo runtii saameyn badan lahaa, kaasoo loo guurinayey wiil aan dhalay oo cumrigiisa uu yahay 19 jir. Waxyaabaha marka guurkaasi uu mudan yahay ama in la sheego keliya ma ahan cunug wiil baa guursaday oo aabbihiyaa u guuriyey keliya ma ahan. Guurka wuxuu xumbaarsan yahay risaala caalamiya. Naxnu fii zaman waxaan ku jirnaa oo fasaadkiisu aad u badan tahay, oo markaad moobeelkaada furatid, waagii hore waxaa jiri jiray laga xishoon jiray meel oo wax laga daawado, waxaa lagu magacaabi jiray shanemos wahaakada asmaa'uha. Markaasaa caawo waxyaabaha la fiirsanaayo aa la soo dhejin jiray, xataa qofkii oo naga mid ah mujarad boorkaasi ag istaagaayey ceeb weyn bay ahayd. Allah kan iyaal suuquu noqday oo shaneemada boorkeeduu daawana, naahika can yadkhul, wili ma gelin, mujarad uu daawado kaana ma'huuman, dembi weyn bay ahayd. Hadda maanta fasaad waxaan gaarnay qof kasta moobeelkiisa inuu ku wato. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlay dhallinyarada: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Nebiga amaruu bixiyey calayhi salaatu wasalaam.
Ha guursado uu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Hadduusan kari karin guurkii oo istidaacadii aysan jirin, facalayhi bisawm, inuu soomo alithnain walkhamiis wa ayaam albiid, inuu soomo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudo ilaa Rabbi jala jalaaluhu fatax ugu keenaayo, Ilaahay u furayo subxaanahu wa tacaala. Ikhwat aliimaan, soonkan wuu nagu yaryahay. 30 jir ayaad arkaysaa aanan guursanin, caafimaadna qabo, soonna aanan soomaynin. Qofkaasi marka waa in la weydiiyaa qaabkuu ku nool yahay. Hadduu xanuunsan yahayna, Allah yacaafiihi, Ilaahay ha caafiyo subxaanahu wa tacaala. Hadduu caafimaad uu u dhammaystiran yahayna, waa inuu soomaa. Hadduusan soomaynin haddee oonan guursanaynin, bayna dalika wax kaloo meesha ku jira ma lahan. Liajli haada nabiga dhallinyarada markuu u yeeraayey uu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Yaa macshara ashabaabi, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." WhatsApp ma jirin, TikTok ma jirin, Facebook ma jirin, oo YouTube ma jirin, Telegram ma jirin, wax balaaye iyo jini iyo jaan magacyooda aan la garanaynin ma jiri jirin. Hadda wax kasta waa lagu soo taraa, waa lagu soo diraa, waa daawanaysaa, ama waxayba leeyihiin meelo loogu talagalay. Waagaas hadduu Nebi Moxamed uu amar uu ku bixiyey calayhi salaatu wasalaam oo dhallinyarada fitno uu ka ilaalinayo, khayr uu la rabay amar bixiyey, zamanka maanta aan joogno waa ka daran tahay. Liajli haada wiilka loo guuriyey, alxamdu lilaahi, atama qiraa'ata alcashara. Markuu sheekh noqday oo qur-aanka uu dhammeeyey oo qur-aanka uu xifdiyey, wadciga adduunku ku socdana aan arkay, waxaan go'aansaday min nafsii, waxaan go'aansaday awal inaan la tashto: "Hal anta mustacid lizawaaj?" Wa qaala lii: "Nacam." Hadduu diyaar uu yahay, dee wax kaloo ka celinaya ma jiro ilaa dhaqaalo mooyaane. Dhaqaalihiina anaa inaan go'aansaday inaan bixiyo. Liajli haada waxaan u guuriyey gabar aydan xaafida likitaab illahi tabaaraka wa tacaala. Markaad guri muslin aad dhisaysid oo dad kaloo bannaanka ka jooga guri aad u dhisaysid, ajir fara badan baa leedahay. Markaad qaraabadaada, wax kaaga dhown ma lahan cunugaa dhashay, qaraabadaad markaad u guurinaysidna wax ka khayr waxaa weeye sadaqatun wasila, kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Liajli hada nabiga calayhi الsalaatu wasalaam asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, minhum Julaybiib wa Jaabir, wuxuu kula kaftami jiray ama kala hadli jiray guurka iyo waxyaabahaasi la halmaala. Jaabir markuu nabiga sal allahu alay wasalam uu arkay awrtii uu watay inaysan soconaynin oo xaalkiisa xaal uu yahay, cunug yaroo dhallinyaro ahoo duruuf ka muuqata ay tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la sheekaystay liyudkhila asuruura fii qalbihi. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Jaabir, ma guursatay?" Markaasuu yidhah: "Yaa rasuula Allaahi, waan guursaday." Markaasuu su'aal kaluu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ma gabaraad guursatay ama hayibaad guursato?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey, wuu la baashaalay, wuu ka qosolsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Idan hadduusan guur qabi lahayn, laa shaka fii dalika inuu Nebi Maxamed u guurin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxaa daliil kugu filan Julaybiib oo ahaa nin nolosha ka quustay, oo ahaa nin la yacni dadka dhexdooda markaasi dee qiimo weyn oo ummadda markay arkayaan qiimo weyn uu ku fadhiya haba yaraatay aysan jirin. Laakiin kaana yacrifu qiimatahu rabu alcaalamiin wa kaana yacrifu qiimatahu calayhi asalaatu wassalaam. Nabigu wuu weydiiyey Julaybiib: "Maad guursatid?" Markaasuu ra: "Yaa rasuula Allahi, laa maal walaa jaah, jahna ma lihi, maalna ma haysti, saan u guursadaa?" Mar labaaduu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Julaybiibo, maad guursatid?" Markaasuu qura: "Yaa rasuula Allahi, laa maal walaa jaah, yaa ii guurinaya aniga? Man yusawiju Julaybiib? Julaybiib yaa gabar iska siinaayo? Qof oo jahna lahayn oo dhaqaalan lahaynaan ahay, yaa rasuula Allaahi. Markaasuu nabiga aabbuu u noqdayo, wuxuu ku yidhi: "Ana usawijuka yaa Julaybiib, anaa kaa kafaalo qaaday inaan kuu guuriyo." Nebigu wuu sacyiyey calayhi salaatu wasalaam, wuu u sacyiyey oo wuxuu u guuriyey gabar Quraysh ah, aad u qurux badan, oo aabbaheed iyo gabadha iyo waalidkeeda iskhilaafeen. Gabadhiina Nabi Maxamed ee ateecd calayhi salaatu wasalaam. Saas markaasi guurkii uu caqdigii iyo doonistii ay ku dhacday. Marka walaalayaal, annabiyu sal alla alay wasalam kaana yacmal. Marka wuxuu aad marna "yaa macshara shabaab" uu leeyahay, markuu arko qof aan guursaninna wuxuu ku qalqaalin jiray ama kala waraysan jiray inuu guursado. Kii kale waa garanaysin xadiidkii ninkii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhahay: "Yaa rasuul Allaahi, gabadhan oo adiga ku soo doontay oo kuu baahan, haddaadan rabin adiga, ani ii guuri."
Markaasuu ku yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, "Hade maxaad mahar maxaad ka dhigaysaa?" Markaasuu dhahay, "Yaa Rasuul Allah, waxba ma haysti, guurna waan rabaa, laakiin waxaan haysta ma lahan." Markaasuu xadiidkii mashhuurka ahaa, "Walow khaatam min xadiid," xataa faraanti oo bir ah ma haysatid ama ku guurso, faraanti bir ah haddaa haysatid waxa weeyaan ku doono. Waa tii Nebiga oo dhex martay saxaabiga ridwaan Allahi calayhim jamiican. Marka walaalayaal, qisa cajiiba xasalat maci fi madiina ismuhaa madiinatu Waajid. Waa dhoweed aan ka imid Sacuudiga, taqriiban 10 sanawaat unbaa laga joogaa hadda. Waxaan tagay magaaladeyda aan ku dhashay, Waajid. Salaat almaqrib masaajidaan tujiyey. Waxaan arkay nin xiro waa maskiin ah, lagu magacaabo Mucallim Isxaaq, oo istaagaya masaajidka, xataa laa yatiiq altakalum maca annaas, dadka qaabka loola hadlo xataa ma garanaayo. Wuu istaagaa, madaxuu taataabana, annaas kullum yacrifuuna. Waa hal shaati macruufa ayaa u xirnaan jiray oo buluug ah iyo hal macuusoo la garanaayo, mailkii qof la mida maba joogin. Haddana kaaga sii daran dawi alixtiyaajaat alkhaasa, waa nin indhool buu ahaa. Wuu istaagaa, wuu fadhiisanaa. Sallayt binnaas salaat almaqrib, maqribka way baxday, salaat alcishaan tujiyey. Usalli binnaas والرجل هذا واقف أمام الناس ولا يستطيع أن يتكلم معهم. Wuu istaagaa, wuu fadhiisana, haddana murugta ka muuqato waad yaabaysaa. Markaasaa waxaan idhi inaan waxaan go'aansaday inaan la sheekaysto macallim. Waxaa ii soo baxday inuu yahay mucallim alqur'aan, inuu yahay xaafid likitaab illaah, inuu yahay indhoolo waxba aana arkaynin, inuu yahay nin duruuf badan ay hayso. Su'aalaan weydiiyo, waxaan ku idhi, "Macallim Isxaaqow, maxaa maanta kaa farxin lahaa ood jeclaan lahayd haddaan waxa weeyaan aan ku weydiiyo oo u baahnan lahayd oo i weydiin lahayd? Waxa kugu daran aad jeclaan lahayd ii sheeg oo kuu qaban lahaa maanta." Markaasoo igu soo dhowaado, igu celi dha warkaas sheegtay, mar labaad ku celi warkaan, su'aashaan qof i weydiiyey ma jiree, igu celi hal mar. Markaasaan ku idhi, "Maxaad u baahnaan lahayd, Macalin Isxaaqow?" Markaasuu dhahay, "Yaa sheykh, gabar magaalo lagu magacaabo Ceelboon oo tuulo ah joogto oo isu qalanno ani ayada oo aabbaheeda aan ka raadsaday, waana la ii diiday, xogaha waa la iyasay, dhibaata ii haysato. Haddii taas iisoo gacangelin lahayd oo igu kaalmeyn lahayd guurkeeda, waa kuu ducan lahaa maa baqiya min xayaatii." Gabadha aabbaheeda uu ii sheegay. Waxaan ku idhi, "In sha Allahu tacaala waan istaagaynaa, waanu kuu guurinaa biidni illaahi jala jalaaluhu." Masaajidkaan ka istaagay, dhaqaalaan aruurinay, waan dhaqaajiyey, waxaan aaday magaaladii aabbahay. Gabadha aabbaheedaan u tagay oo runtii aad iyo aad ii qadarinayo, ii qiimaynayay. Waxaan ku idhi, "Macalin Isxaaq ha fiirinoo ani i fiiri, gabadhaanna waan u baahannahay, wixii mas-uuliyaddeeda ah bal masaariifteeda anaa qabo." Markaas ani Sacuudiyan ka imidoo, laakiin muxsiniintii dhaqaalihii soo aruuriyey ayaan gacanta ku hayaa. Markaasaan go'aankaas waxaan gaarnay inaan u guuriyo. Almuhim, ninkii wuu aqbalay. Gabadhii xaflad aroos oo kuwa kale aan loo dhigaynin ayaan u dhignay, walilahi alxamdu walminna. Hal sano oo masaariifteeda ahna ahlu khayr oo idinka oo kale ah ayaa la baxay, walilaahi alxamdu walminna. Waa dhoweyd mar uu sawir ii soo diray, afar caruura ag taagneed, wuxuu dhahayayba, "In sha Allahu tacaala lacallii atasawaju zawja thaaniya." Idan walaalayaal, dad badanaa marka waxaa ku dhex jira ummadda oo nala nool oo inay cafiifnimo raadinayaan, u baahan yihiin inay cifa raadiyaan. Nebigeena sal alla alay wasalam si khaasa wuxuu ula hadlay dadka waalidiinta ah, khaasatan dumarka. Wiilka asaab wax raadsan karee, gabdhaha masaakiinta ah guryaha joogo, nebiga sala Allahu calayh wasalam wuu dardaarmay: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu." Haddii qof kuu imaado oo diintiisa, akhlaaqdiisa aad ku qanciso, hore ka guuri. Ha dhihin lacag muu haystaa, ha dhihin muxuu ku biili doonaa. Ilaahay baa deeqaaya subxaanahu wa tacaala. Halaaatun cawnuhum xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa isu waajib yeelay korkiisa jala jalaaluhu inuu caawinayo, garab istaagayo. Waxaa ka mid ah wiilka yaroo dhallinyarada ah oo xaaraanta aanan rabin, u baahan cifat nafsi, naftiisu inuu dhowro. Qofkii kaalmeeya ama caawiya ama gabar ugu deeqa ama dhaqaalaha ka bixiya ama guri dhisana, ajir cadiima, runtii ka khayr badan, ka sharaf badan waa ma jiro xaqiiqatan. Idkhaalu suruur axabu alacmaal ila Allah. Walaalkaa qalbigiisa farxad aad gelisid, guri muslim aad dhistid, aad diyaarisid, ilmo qur'aanka xifdinayo, xaafidiin qur'aan noqonayo, Intay nool yihiin macallimiin sii noqon doono, inaad sabab u noqoto usradaasi, inaad dhistid, ajr cadiim cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaadoo insha Allahu tacala dardaarma waxay tahay altamasuk bilqur'aan. Ilahay kalaamkiisa inaan qabsano, Ilahay inaan ku xirnaano jala jalaaluhu, hadalkiisa aan kor u qaadno, ilmaheenu ku mashquulino inay xifdiyaan kalaamu Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa aday dantaada tahay. Cunugaa markuu Qur-aanka xifdiyo oo ahlullaahi uu kuu noqdo, Ilaah baa tawalinaya. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Cunugaa markuu Qur-aanka xifdiyo oo qalbigiisa nuurkii Rabbi jala jalaaluhu dhex dego, uu noqdo wiilkaaga weelashii Ilaahay Qur-aan ku xifdistay oo fii suduuri aladiina uutuu lcilma uu ka mid noqdo, aday dantaada ku jirtaa. Markuu Qur-aanka xifdiyo oo Rabbigii uu barto jala jalaaluhu, uu akhriyo, wiilkaasi qalbigiisana ay gasho waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana, xaqaaguu garanaa, qiimahaaduu ogaanaa, sharaftaaduu ogaanaa, aduu ku qiimaynaa, ummadduu anfaca. Markaa dhibmatidna dadka way u wada ducaynayaan, adna waa lagu ducaynaa adoo qabrigaada ku jiro. Waxaa la leeyahay hebel hebel baa dhalay, jazaahu Allahu khayran, Qur'aankuu baray, wuu ku dadaalay ilmihiisa. Ajirkaasi wanaaggaasaa ku daba soconayo oo lisaana sidqin Ilaah uu kuu samaynaa jala jalaaluh. Alaa saluu wasallimuu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم علمنا القرآن وأسعدنا به، اللهم علمنا القرآن وأسعدنا به، اللهم علمنا القرآن وأسعدنا به. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، هم أهلك وخاصتك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وأسقامنا وأمراضنا وأوجاعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا القرآن وعلم أولادنا القرآن وعلم أهلنا القرآن واجعلنا من أهل القرآن، هم أهلك وخاصتك، برحمتك يا أرحم الراحمين. واشفعنا شفاعة القرآن يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.